Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Soomaali haddaad ka dhalatay, haddaad Soomaali u dhalatay, curyaan ma noqotid, ma noqon kartid. Haddaad curyaan noqotood Soomaaliya, meel Soomaaliya, degaan Soomaaliyeed joogto, waa lagu caayaya, hebel curyaan baa ta. Haddaad isha beeshana, hebel iley baa tahay. Haddaad lug beeshana, hebel lugey baa tahay. Haddaad waalatana, Caasha waal iyo Canab waal iyo Cabdi waal baa tahay. Haddii waxaadan adigu shuqul ku lahayn oo qadari kugu dhacdo, waxaa tahay. Hadday TB kugu dhacdana, TTB joolaydi baa tahay. Haddii afka bishanta vitamin C-inta kugu yaraada ku caddaadana, biijaley baa tahay. Haddaad indhaha beesho qadara kugu dhacdana, Caasho indhool baa tahay. Adduunyada haddaad dhagaha beeshana, Caasho dhagool baa tahay. Adduunyada dhaqankaa isaga ah meel uu ka jiro oo qof bini aadmi oo Ilaahay abuurtay ciladii ku dhacday last name looga dhigayo oo loogu magac darayo oo nickname looga dhigayo, Soomaali baa lagu hayaa. Marka aad runta ka fakarto oo aad maskaxdaada gadaal uga shaqaysiiso, Soomaaliya Ilaahay muxuu u rogay? Haddaad Soomaaliya kusoo kortay, wixii Soomaaliya Ilaahay u burburiyey waad fahmaysaa inay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed ay galabsadeen. Dhibka hadda galadna daba taaganna waa waxaan anagu galabsan. Waxaan arkoo kusoo aqliyay caruur Soomaaliya oo intay bisad qabteen oo xirxireen, bahal qodax afka ay ka geliyeen, ku tooganaya markaan yaraa. Waxaan arkay qof faruuran oo faruuruw forgeelaleeyo la dhagax tuurayo. Waxaan arkay qof waalan oo dhagax lala dhacayo. Waxaan arkay qof baras qaba oo la ceyrsanayo, qofka kor ku caddaado oo la ceyrsanayo, oo ilmihii la qarinayo oo la leeyahay abtigiisa hooyadiisa baarayo, saasay ku dhacda. Waxaan arkay indhoola la caanayo, laleeyahay waxaan indhoolka indhaha in waxba ka arkayn. Waxaan arkay dhagool dhagta intii farta laga geliyo sanka la saaranayo oo la caynayo, dhagta intii farta la geliyo. Waxaan arkay dadka waayeelka ah oo la caynayo oo markay tuq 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 ordaan laga daba ordayo. Waxaan arkay qofka maskiinkayaa tuugsanaya oo la caayayo oo gaajadu hayso, gaajada la tuugsanayo, wuxuu cunayntuu ay soo tuugsatay, oo caruurtu isaga cayaarayso. Caruurta Soomaaliyeed qur-aanka waa la baraa, laakiin lama barin akhlaaqda iyo adaabta iyo cabsida Alle iyo inay masiib ummadda nabadgeliyaan iyo in qofka dhagoolka iyo indhoolka iyo xayawaanka iyo curyaanka iyo cid walba la nabadgeliyo lama barin. Waxaan haddaba idinla wadaagayaa qiso aada iiga yaabis oo waxaan hadda idin sheegayo markhaati u ah. Bal gabadhan arrinkeeda Facebookan hadda ka arkay dhegaysta. Markaana Soomaali iyo dalkaynu ka nimid iyo dhaqankeenna dib u xasuuso, caruurtaadana kala hadal qofka qadarta Alla ku dhacdo inaanay cayn oo aanay aflagaadayn, ee qofka dhibka uuna isagu isku keensan ee Ilaahay uu ku keenay, oo marka ay arkaan dhagoolka iyo indhoolka iyo curyaanka iyo qofka qadaraha Alla haystaan iyo qofka baraska qaba iyo qofka waalan inay naxariis u fidiyaan, iyo xayawaanka aan naftooda isdifaaci karin intaba inay u naxariistaan. Soomaaliya eyga waa maalin walba waa la dilaa, waa la dhagax tuuraa, isagoo hooyo ilmahaysto orday. Anigaygana ay intaan dhagax ku tuuray inuu ceyrsan. Dhegaysta sheekadan marka, storigan dhegaysta.
Aabahay xoolihiisi markaa marka waqtigiisii horeeto reer xoolo labay ahayn, xoolahooda waa la dhacay. Maxaan ku aabahay ilmihiisi horaa loo laayay. Marka aniga xanuunkaas markaan soo hana qaaday oo igu dhacay.
Meeqa sanaa jirtay markaa camal?
Markaas waxaan jira da'da 17 meelahaas.
17 sano.
Haa, 16. Marka nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday 2005-tii bay ahayd. Ilmaha waan qaaday, ilmihii markay 3 bilood yihiin bay iga soo gudmeen. Haddana marka aabbahay xoolihiisi marka waqtigiisii horeeto reer xoolo labay ahayn, xoolo reerkanaga, maxaan ku rahaa, reer iska reer miyi oo, maxaan ku rahaa, iska tabar daran waay. Marka aabbahay xoolihiisi marka waqtigiisii horeeto reer xoolo labay ahayn, xoolahooda waa la dhacay. Maxaan ku rahaa, aabbahay ilmihiisi horaa loo laayay. Marka aniga xanuunkaas markaan soo hana qaaday wuu igu dhacay.
Haye, meeqa sanaa jirtay markaa camal?
Markaas waxaan jira da'da 17 meelahaas.
17 sano.
Haa, ilaa 16. Marka nin baan guursaday. Ninkii markaan guursaday 2005-tii bay ahayd. Ilmaan qaaday, ilmihii markay 3 bilood yihiin bay iga soo gudmeen. Haddana sanadkii dhexdiisa markii uurka baan qaaday, ilmihii waa iga soo dilmeen. Jirkii baan isbeddel weyn aan dareemay, xanuun ah. Xanuunkaas waxaa waaye jirkii dhan oo idibaaxiyey, jirkii oo iskay bedelay, culays fara badan, xanuun fara badan, ilaa ciribta ilaa madaxa oo jirkii macnaha dibaax baan ka dareemayaa. Dhiigga caadada oo dumarka ku dhacaa iska kay bedelay. Meeshii aan dhiigga arki jiray waxaan ka arkay biyo iyo wax oo maaragtay dhiig sax aan ahayn. Kadib haddana waxaa iga soo baxay gar 2006-dii. Ilaa muddadaas xanuunkaas muddo dheer buu iska kay watay. Ay 3 sano markuu ninkii qabo wuxuu yidhi, "Waa isbedeshaba, naag baa nin baad noqotay." Marka anigana qof dumaraan u baahan maya taban aan ka helay. Saas daraaddeed aniga qofku qabi karta maahi, nin baad noqotay, waa isbedeshay, mana isxamili karna, waan iska kaa furayaa. Diyaar baana, Ilaah baa qadartan ii keenay, ma haddaa iskii furta wax dhiba ma lahan baa. Sidii baan ku kala tagnay, waan iska xanuunsanaan jiray, sidii baan ku joogay. Haddana mar kale baan nin guursaday anigoo sidii u xanuunsan. Ninkii haddana
Waxaa waaye guur, labada qof marka isguursato, raggu waxay doonayaan in loo samro oo loo dulqaato marka iyaga hadduu amarku ku yimaado. Laakiin gabadha hadday perfect iyo sida u rabay ay noqon weydo, cayn xumaatay ninkeeda iskale. Guurka Soomaaliyeed jacayl iyo rabitaan ma jiro. Markiiba waa in la furo oo la bedelo oo naa kale. Asaga naftiisu kama fakarayo amarka gabadhan ku dhacay inuu ku dhaco. War xataa dawo la raadi, dawee, maxaan qabanaa, maxaan sameeyaa, kama uu fakarayo. Waxaa laga yaabaa haddii uu ku caawin lahaa oo u oran lahaa xaaskaygii.
Haddana isla markiiba waa iga carara. Wuxuu yidhi, "Nin naag nina baa tahay, aniga naag baa mudo, waan kugu qaldamay." Baa i mudabta kooray oo xanuun, dhagax tuur iyo wax, maxaan ku rahday, aan aniga markaas aan ku qanacsanayn baan bulshada dhexdeeda kala kulmay. Nin islaan dhakhtarada baan la kulmay. Waxaan xanuunkan baan isku arkay, waxaana maxay tahay, adaa dhakhtarade? Waxay tiri, waxaa keena hormones qaldamaa keena. Dibaddana maxaan ku rahaa, meeshan waxba loogama qaban karo ee dibad ma aadi kartaa? Waxaan idhi aniga reerkanag waxaan waa reer iska tabar yar, dibadna iima diri karaan, maxaad igula talin lahay? Aniga dibad baan kugula talin lahaa, tiri, haddii aad awooddaada leedahay. Dadkii baan la tastay, waxaa la yidhi hay'adahan qaxootiga iyo meelahaas iska aad baa la yidhaha. Qaxootigan soo aaday. Marka qaxootiga imidna Xagardheer baan kusoo degay, nin abtigaa degan. Ninkii markaan kusoo degay abtigeeda wuxuu yidhi, wuxuu ikarkaar markaas meesha ma soconine, wuxuu i keenay Dhagaxley. Dhagaxley markaa imid, adiga kaar hore kama helin. Maxaan ku rahday, baloogi aan ku noolaaba bulshadii dhan baa hal mar isku kacday. Waxaa la naag ninaa timi Dhagaxley, dhagax tuur, maxaan ku rahaa, waxyaabo tiro badan fayl la iisoo galay. Aniga dhan dhagax tuur miyaa istaagaan waay ishaba, naag baa nin baad noqotay.
Dadka Islaamka ah ee gabadha masaakiinta ah dhagax tuuraya, masaajidka meel walba waa laga addimaya. Xeryaha qaxoontiga waa dhul Muslin, waa dhul Soomaaliyeed. Gabadhaa qof ma caayin, qof ma dilin, wax ma xadin.
Hormoonkoodii ayaa isbedelay. Ina same timena waa gabadhaa asturan waad arkaysin.
Anigana qof dumar aan u baahanahay oo ilmo iyo taran aan ka helo. Saas daraaddeed aniga qofka qabi karta maahi, nin baad noqotay, waa isbedeshay, mana isxamili karna, waan iska kaa furayaa. Diyaar baana, Ilaah baa qadartan ii keenay, ma haddaa iskii karta wax dhiba ma lahan baa. Sidii baan ku kala tagnay, waan iska xanuunsanaan jiray, sidii baan ku joogay. Haddana mar kale baan nin guursaday anigoo sidii u xanuunsan. Ninkii haddana isla markiiba waa iga carara, wuxuu yidhi, "Nin naag nina baa tahayba, aniga naag baan mudo, waan kugu qaldamay." Baa i mudugta kooray oo xanuun dhagax tuur iyo wax maxaan ku rahday aan aniga markaas aan ku qanacsanayn baan bulshada dhexdeeda kala kulmay. Nin islaan dhaktarada baan la kulmay, waxaan idhi xanuunkan baan isku arkay, waxaa la yidhi hay'adahan qaxootiga iyo meelahaas iska aad baa lay dhahay. Qaxootigaan soo aaday. Marka qaxootiga imidna Xagardheer baan kusoo degay, nin abtigaa degan. Ninkii markaan kusoo degay abtigaa wuxuu yidhi, wuxuu ikarkaar markaas meesha ma soconine, wuxuu ikeenay Dhagaxley. Dhagaxley markaa imid, adiga kaar hore kama helin. Maxaan ku rahday, baloogi aan ku noolaabaa bulshadii dhan baa hal mar isku kacday. Waxaa la naag ninaa timi Dhagaxley, dhagax tuur, maxaan ku rahay, waxyaabo tiro badan fayl la iisoo galay, aniga dhan dhagax tuur meelaa istaagaan waaye.
Wixii gabadhaa loo dhagax tuuro oo ay hadlaysay oo dembiyay gashay, yaa sheegi karo? The only waxaa loo dhagax tuurayo waa qadarta Ilaahay iyo amarka ku yimid. Ma ayna dooran, ma aanay samayn, shuqul kuma lahan. Waxay wax ka qaban karta maahan. Daaway soo doonata iyo waxan inay kaalmo wax caawiya ka hesho. UN-kaa dadka caawinayay soo aad. Intay UN-kii gaarin, intay dadkooda qofkan dhib ku gaaray la caawin lahaa, bulshada Soomaaliyeed oo wada Muslimka oo masaajidada laga adimaya, waxay naxariis uga dhigeen inay dhagax tuuraan oo ay ku soo aruuraan oo ay yidhaahdaan.
Hay'adda MSF warkayga maqashay, waxay igu tin baloogii aan deganaa, baloogii aan kusoo degay oo abtiga i keenay. Hay'addii way qaado, baabuur ba ii keenay, isbitaalka la igeeyey, foom baa laiga buuxiyey. Isla markii waxaa la igeeyey Xaawo Jibay, kombyuutar baa la isaaray. Isbeddel weyn baa ku hayaa la yiri. Waa la i qaaday isla markiiba. MSF iyo Red Cross oo isla socdaa ay qaadeen. Waxaa la igeeyey isbitaalka Gaariso. Gaariso marka kombyuutaraa la isaaray, haddana Nairobi baa laygu soo baaray. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa tahay. Maxaan ku rahdaa, waa makaankaaga meesha. Hay'adda MSF warkayga maqashay, waxay igu tin baloogii aan deganaa, baloogii aan kusoo degay oo abtiga i keenay. Hay'addii way qaado, baabuur ba ii keenay, isbitaalka la igeeyey, foom baa laiga buuxiyey. Isla markii waxaa la igeeyey Xaawo Jibay, kombyuutar baa la isaaray. Isbeddel weyn baa ku hayaa la yiri. Waa la i qaaday isla markiiba. MSF iyo Red Cross oo isla socdaa ay qaadeen. Waxaa la igeeyey isbitaalka Gaariso. Gaariso marka kombyuutaraa la isaaray, haddana Nairobi baa laygu soo baaray. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa tahay. Maxaan ku rahdaa, waa makaankaaga meesha taashi tarankan waxbaa kaaga go-an baa la yidhi. Marka saas daraaddeed waa isoo celisay hay'adda MSF iyo waa la i keenay, MSF baa la ii keenay, MSF way isoo celisay. Marka isoo celisayna waxaa la dhahay waxba lagaama qaban karo waddankan. Saas daraaddeed waxaan ku gudbinaynaa UNHCR. Qof ragga lama noolaan karo, qof dumarana lama noolaan karo. Marka qof waxaan ahay nolosheeduba ciriiri ku jirto, mustaqbalkeeduna uu mugdi galay oo
Qof raga lama uu noolaan karo, ma guursanayo, oo wuxuu leeyahay waa naagnina. Dumarna lama degi karto oo waxay leedahay qofkan qayb ka mid ah nin noqoto gar bay leedahay, amayna kufsataa iyo amay geedka ragga la soo baxda iyo xitaa amayba salaada naga jebisaa. Waa waxyaabo maalin walba dhaco ilaa nebigu markuu joogay calayhi salaatu wasalaam dhacayay oo nebiguna uu ka sheekeeyey, laakiin u baahan dadka Soomaaliyeed in laga sheekeeyo oo laga educate gareeyo oo culummadu ay ka hadasho.
Waxaa laleeyahay waa tii naagta. Haddii jidka maraya waxaa laleeyahay waa tii naagta.
Waa tii ninka ahayd. Dhagax tuur iyo dagaal iyo maxaan ku rahaa rafaad badan baan kala kulmaa bulshada dhexdeeda. Dadka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Islaamka intii danqanaysa, waxaan ka codsanayaa in macnaha gargaar oo caafimaadka la ii fidiyo, maadaama aan ahay qof dhibaataysan oona awoodin inaan dibad aado, xanuunkayguna uu daawo leeyahay, daawadiisina is waddankan oolin baan codsanayaa.
Dadka culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxyaabaha masiibooyinka qadarta Ilaahay dadka ku keeno inay bulshada ka waaniyaan, inaan lagu caayin qofka qadarta Alla ku keenay, oonay dhaqan xumo iyagu ay keensadeen ahayn, oo waxay kaantarooli karaan ahayn, oo waxay iyagu shaqul ku leeyihiin aan ahayn. Biliis idinkuna qof walbow, qof ama curyaana ama indhoola ama dhagoola ama waalan ama qasdartan oo kale ku dhacday oo jirkiisii isbedelo, hormarkiisii saayid noqday ayaa idin dhow. Waan idin baryayaa, qofka dhiban ee dhibka ku socdo ha dhibaataynina ee caawiya. Waan idin baryayaa. Soomaalida maxaa ku dhacay? Qofkii waalan way waa tuuraan, waa tuur yaynayaan. Qofkii xanuunsan amaro Alla ku dhacay waa tuuryeynayaan, qofkii fiyow waa tuuryeynayaan. Soomaalidu waxaa naxariista ka qaaday. Maalin dhoweyd waxaan arkay gabar leh cudurka aidiska igu dhacay. Soomaalidii meelaan ka galo ayaan la ah. Soomaalidu inaan bini aadmi nahay maba isku haysataba. Wiil baa wax soo qaro, wuxuu yidhi: "Fu'aad Blue Makeup ayaa waxaan fahansani ha loo geeyo, inkastuu Fu'aad xagga dumarka u badan yahay. Allaha caafiyo." Waa murugo aada u weyn cudurkan loo yaqaan virilization. Waa in hormoonka loo yaqaan testosterone uu ku bato dumarka, walow dumarka uu ay isticmaalaan si ka duwan ragga, laakiin loo bedelo estrogen. Cudurkan oo lagu arko 10,000kii oo qof hal qof. Waxaa dhacda ina xitaa caadada ay weyso, ilmahana dhali weydo, maadaama uu keenayo uterus-ha inuu shrink gareeyo ama uu yaraado makaanku, iyo in facial hair ku bataan, in garka timo badan wejiga ka soo baxaan, iyo calaamadihii ragga iyo calaamadihii. Qofkani waxaan u malaynayaa kolleyba waa qof medical wax ka garanaya raggu lagu yaqaanay. Marka Soomaalida keliga ayaa stigma ama takoor kelisa cudurkan, waana cudur Alla weyne keenay. Waxaan uga baryayaa Alla inuu ka caafiyo. Wuxuu yidhi Abuukar Xaaji: "Allaha ku caafiyo. Haddaan $1 isku darno waxbay u qabataa ayada. Waxaa dhihi lahaa indhashareer iska xiro si aad shartooda uga badbaado." Xanad Maxamed wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, adiga ayaa ka faydi karo kurbada ee walaasheen caafimaad degdega sii." Waxay soo qortay Ilhaan Cali: "This is polycystic ovary syndrome. There is no cure, but the symptoms are manageable.
Gabadhan iyaduna waxay leedahay cudurkan waxaa la yidhahdaa polycystic ovary syndrome. Dawo male, laakiin xanuunka ayaa la manage garayn karaa. Allahu ka dulqaad yaa Rabbi maskiintaas. Horta Soomaalidu badowsanaa, bal maxay maskiintaas ka dhibayaan? Dhibane dhibkiisii mid kale loogu sii daro Soomaali baa lagu arkay. Allah u fududeeyo, dhakhtar fiican oo Rabbi dawo uga soo dhiibo. Gabadhaa haddii aynu isku darno qof iyo $5 oo fiisana loo helo, waa la caawin karaa. Waxaan ka codsanayaa qaxoontiga United Nationka, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya gabadha inuu caawiyo oo uu gacano fidiyo. Gabadha qofka la hadlaya taleefon ma soo qorin. I wish inuu taleefon soo qori lahaa, laakiin waxa ay joogtaa, sida ay hadda sheegtay, xerada qaxoontiga oo Dhagaxley. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha inuu Ilaahay caafiyo. Gabadhaa taleefonkeeda qofkii garanayowna nala soo socodsii si aan waxaan ugu caawin karno ugu caawino. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida ee ka shaqeeya xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, gabadha arrinkeeda wuxuu ku dhacay gabar hooyo lix caruur haysatay Utaanga markii la joogay. Emergency degdega ayaa United Nationka kusoo qaadeen. Xeryaha qaxoontiga ayaa laga harkarnayaa. Ee haddii kayskeeda ummadda Soomaaliyeed waa qof ka duwan ummadee loo istaago oo la dhagax tuurayee, Ilaahay waxbuu uga soo qaadayaa, waana lasoo dhoofinaya. Gaalada maalin kasta qaxoontiyada soo qaadaa way soo kaxaynayaan, waxayna iman doontaa Yurub ama North America, meel hormone balance loogu sameeyo oo laga duro irbadihii lagu duro yareynayay hormonka ragga ka yareynayay. Xitaa haddii aanay ilmo dhalin, waxaa ka joogsanaya garkan iyo xabadkan fidaya iyo timaha jirkeeda ka soo baxaya oo calaamadihii ragga ah. Waxay kusoo noqonaysaa qof dumara oo normal ah. Bulshada Soomaaliyeed ee xerada qaxootiga ku noolay, reer Xagar Dheer iyo reer Ifa iyo qaxootiga Dhadhaabo, qof kasta oo gabadhaa kurbada ka fayda, Ilaahay baa maalinta yoomal qiyaame ka faydi oo u kaalmayn. Kurbada kama faydi kartaan, laakiin waxaad ku caawin kartaan dantay Guriceel uga timid inay dhakhaatiir ka hesho meel ka baxsan Africa. Waan idin baryayaa, gabadha caawiye, Ilaahay inuu idin caawiyo. Gabadha taleefonka ma hayo, qofkii taleefonka hayo nala soo socodsii. Annaguna dhibka haysta kama qaadi karno, laakiin wixii aan awoodno, qof walba 20 iyo 110 ayaanu ku caawinaynaa in nala soo socodsiiye. Waa gabadh Soomaaliyeed oo sida aanu guur ugu baahannahay ugu baahan, oo sida hooyo inaan noqono ugu baahannahay ugu baahan, oon weliba hooyo iyo aabba iyo reeray ku tiirsan tahay jir, iyadana masiibadani ku hobsatay. 17 sana amarkan ku qabsaday daaminas annagoo idil guluudhin. Aniga noloshayadu habeen intii la seexdo ayaan subaxii isbedeli karnaa, wax nagu soo kordhi karaa. Masiiba Allah naga hayo. Noo soo gudbiya wixii gabadhaa taleefonka hayo. Gabadhaa ha loo gurmado. Qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah, Ilaahay markaad agtiisa tegayso, aaqaro qabiil male, aaqaro ina adeer male, aaqaro waa dumar, waa haween, waa qof aan family ku tiirsanayn. Hadday family ku tiirsan tahay, qaxoonti lagu dhex tuuraya ma timaadeen. Ha loo gurmado gabadhaa, ha loo gurmado gabadhaa, ha loo gurmado. Haweenku waa birimageydo. Ha laga daayo dhagax shiidka, ha laga daayo dhibka, ha laga daayo. Waxba may gelin, qadar baa ku timid gabadhaa. Waa guur la-aan, waa ilmo la-aan, waa ehel la-aan, waa caafimaad la-aan. Habeen iyo maalinna waa tii nin iyo naagta ahay. Please, please, qofkii taleefonkeeda hayow, taleefonkeeda noo soo gudbi. Waxaana ka codsanayaa, please, walaalahayga Dhadhaab degan, please help, help the poor woman who lives in a different circumstance.
That we never experience. This is a tragic situation. This is a qadar Allah. No one deserve. No one deserve people to throw rocks at them. No one deserve to be in this way. She can get help. And I hope those of you in Dadaab who has the pen and the paper that they can pass her case to the United Nations and to put in a priority and perspective so she can have a better life tomorrow, so she can get the help she need. Please, please help that woman. She's only one unique in the whole area, in the whole Dadaab. Please help that poor woman, please. And anyone who know her phone number, please give it to us. We try our best to help you financially. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, I will let you know gabadhaa taleefon markaan ka helno. Taleefon kama hayo qofka YouTube-ka ka sameeyeyna. Dad badan baa sameeya, qof bay dhibkiisa kasoo hadlayaan, videoga kuma soo qorayaan nambarka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.